Waxaa maalintii afraad galay dagaalka u dhexeeya xoogagga Falastiin iyo gumaystaha Israa'il. Waxa ay labada dhinac ku dagaalamayaan ilaa sideed goobood oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaalku ka socday. Sidaas oo kale waxaa weli socda duqeymaha arxan-darrada ah ee gumaystaha Israa'il ku duqeynayo shacabka dalka Falastiin. Dhimashada Yuhuudda ayaa 1000 qof madaxa la gashay, halka dhaawacuna kor u dhaafayo 2100 qof. Dhinaca kale waxaa dhanka Falastiin laga soo sheegayaa inay ku dhinteen ku dhowaad 800 oo qof, halka dhaawacuna gaadhayo ilaa 4000 oo qof. Sidoo kale waxa uu gumaystaha Israa'il ku dhawaaqay inuu marinka Gaza ku samayn doono godoomin dhanka cuntada, biyaha iyo korontada ah. Haddaba daawaday, muuqaalkeena maanta waxaynu ku faaqidi doonaa sababta ay reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku, u taageero gumaystaha Israa'il. Halkani waa Cukaasha Media. Duulaanadii Saalabiyiintu ku qaadeen dunida Muslimka waxa ay bilowdeen taariikhda miilaadiga kolkii ay ahayd 1095. Dagaaladan oo Saalabiyiintu u baxsheen Holy War, dagaalka barakaysan, jihaadka, waxa ay ku bilowdeen khudbad xasaasi ah oo hanatay dareenka iyo qalbiyada malaayiin Masiixiyiin ah. Khudbadaas oo wadaad la odhan jiray Pope Urban II uu ka jeediyey magaalo ku taala dalka Faransiiska, waxa ay noqotay mid ka mid ah khudbadihii ugu saameynta badnaa taariikhda dhexe ama Middle Ageska, isagoo ugu yeedhay amiirada Masiixiyiinta ee Yurub inay u dhaqaaqaan dagaal barakaysan si loo jebiyo Muslimiinta. Waxa uu markaas seeska u dhigay fikrad ugu yeedhaysa Masiixiyiinta inay u xaj tagaan dhulka barakaysan, si taa loo gaadhana in dagaal barakaysan lagu qaado waxa ugu yeedhay sharwadayaasha oo uu la jeeday Muslimiintii Turkidu hogaaminayeen ee xukumayey dhulka ay ka mid tahay magaalada barakaysan ee Qudus. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa si xidhiidh ah u bilaabmay duulaanno ay wadeen Saalabiyiintu, duulaannadaas oo tiradoodu ahayd toddoba duulaan oo waaweyn oo socday intii u dhexaysay 1095 ilaa 1291kii, waxaanay Saalabiyiintu duulaankii koowaad ku qabsadeen Qudus 1099kii, halkaas oo markii hore ay Muslimiintu ka talinayeen tan iyo 638kii milaadiyadda. Waxaana halkaas ka dhacay xasuuq ballaadhan. Dadka qaarkii ayaa u maleeya taariikhda dhulkan inay soo bilaamatay qarnigan ama kii ka horreeyey. Waa run, wacadkii Balfour ee 1917kii oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa lagu dejiyey Yuhuudda dhulka ay iminka haystaan. Waana run in la aasaasay gumaystaha Israa'il 1948kii, laakiin taariikh taas ka shishaysa ayaa jirta, mar kastana waa inaad maanka ku haysaa. Taageerada iyo isbarbartaagga reer galbeedka ee ku aadan Yuhuuddu waa mid sii socon doona. Guud ahaan Yurub iyo Ameerikaba waa lagu dhibi jiray Yuhuudda, waana dad shar badan oo la neceb yahay. Si ay uga nabad galaan shirkooda, waxay dunidaas isku raacday inay ka saaraan dhulkooda, waxaana ilaa maanta socda is urursiga Yuhuudda, iyagoo xataa dhulkan Xabashada ilaa maanta laga rarayo Yuhuud degan. Haddaba Maraykanka oo ah quwadda maanta dunida ka talisa, waxa ay Yuhuudda soo garab taagnayd muddo aad u fog. Sida muuqatana waxa ay u diyaar tahay inay difaacdo Yuhuudda, dulmina u geysato dalka Falastiin. Maantana waa maalin taariikhdu qorayso gumaadka arxandarrada ah ee walaalaha Gaza lagu hayo maalintii afraad, ahna shacab naftooda u huray inay difaacaan karaamada iyo sharafta ay lahayd ummadda Muslimiinta. Waa shacab wax walba oo lagu sameeyey aan ka tegin mabda'ooda. Waa shacab lagu yaqaano naftooda inay u huraan Alla dartiis, waana shacab ilaa iyo maanta u horaya naftooda iyo maalkooda inay Yuhuudda ka xoreeyaan Masjidul Aqsa. Nasiib darrase waxa ah walaalahood Muslimiinta ah waxay awood u laayihiin inay joojiyaan gumaadka naxariis darrada ah ee lagu hayo reer Falastiin. Waxaana mas'uuliyadda ugu weyn leh madaxda Muslimiinta oo qaarkood kuba faraxsan yihiin ama taageereen dulmiga Israa'iil ay ku hayso ummadda Falastiin. Falastiin waa dhul ay wadajir u leeyihiin dhammaan ummadda Islaamka oo dhan. Keliya gaar kuma aha xoreynta iyo difaacidda dhulkaas barakaysani dadka reer Falastiin, balse waxaa waajib ah in la garab istaago af, adin, gacan iyo wax walba oo lagu taageeri karo dadka reer Falastiin ee gumaadka lagu hayo in ka badan 70 sano. Waa bulsho dhul, cir, bad iyo meel walba laga soo weeraray oo lagu dulmiyayo dhulkii ay lahaayeen. Haddii aynan waxa weeyaan difaacin ama aynan carabkeenna ugu hadlin, cid u hadlaysa ma jirto. Ugu yaraan aynu afka iyo uurka uga helino walaalahaas dhiban.